Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wafti ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay la socdaan madaxweynihii hore Waxaan Faroole iyo wafti ballaadhan oo kale inaad maanta noogu timaadaan munaasabadan qadarinteeda iyo xushmadeeda iyo ixtiraamkeedaba kulli aan idiin hayno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aad noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ee ilaa iyo meel aada u fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno. Wixii wara dib baan u dhigan doonaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, kusoo dhowow Kismaayo. Aad baanan kaaga mahad celinayaa imaatinka adiga waftigaaga. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta nala soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana ee xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baan iiga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.